Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, weli waxa uu ku sugan yahay Kismaayo. Halkaasina waxaa la sheegayaa in uu ku go'doonsan yahay. Axmed Madoobena uu bixiyey amar culus oo ka dhana Xasan Sheekh, kaasi oo ah inuusan ka bixi karin halkaasi, sidoo kalena uusan dib ugu laaban karin Muqdisho oo ah caasimadii iyo halkii uu ku shaqaynayay. Xogo ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dadkii uu ka barakiciyey dhulalkii dowladda Soomaaliya lahayd ee ku yaalay Muqdisho, cuqubadoodii ayaa ka soo baxaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa daawan doontaa maanta ayaa laga jaasinayaa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee gacantiisa uu ku geysanayay 3dii sano ee lasoo dhaafay, haddii ay ahaan lahayd kala irdhaynta maamulada dalka ka jira, haddii ay ahaan lahayd in dadka Soomaaliyeed xoolahooda la boobo ama la dhaco, dhulalka danta guud laga macaasho, iyo sidoo kale in dowlado ajnabi ah laga soo qaato dhaqaalo waali ah oo magacii Soomaaliya haddana lagu cunayo ama lagu tuugsi tegayo. Xogo ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh oo marxalad naflacaarinimo ah ku jira oo magaalada Kismaayo ayaa waxaa la leeyahay caawa uu ku hoyanayaa. Weliba waxaa xogo ku helaynaa in Axmed Madoobe uu bixiyey amar kama dambeys ah. Haddaba xog ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, labada dhinac waxay kulmayaan iyadoo aan laga garaabin dhibaatooyinkii kala gaaray ciidamada labada dhinac. Sidoo kale labada dhinac waxay shirayaan oo ay wada ka heshiinayaan weeyaan, iyadoo aan la xalin tacadiyadii shacabka reer Jubbaland gaaray ee dhanka socdaalka, maadaama xanibaad dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi kusoo rogtay intii khilaafka uu taagnaa oo diyaaradaha xitaa halkaasi loo diiday inay tagaan. Sidoo kale labada dhinac waxa ay Kismaayo ee weliba qol ku yaalla halkaasi ku shirayaan iyadoo garsoorkii dalka uu dhintay, weliba waraaqihii labada dhinac kasoo kala baxay iyadoo aan la burin ayay wada fadhiyaan. Labada dhinacna eedeysane ayay isugu yeerayaan. Ilaa iyo wakhtigan warqadii lagu soo qabanaya Axmed Madoobe ina Yustur Cabdi oo Haaruun iyo sidoo kale warqadii lagu soo qabanaya ama waarankii loo soo jaray Xasan Sheekh ina Suuban Sabriye Axmed, labada waaranba weli waa ay taagan yihiin. Waxay ahayd Xasan intuusan Kismaayo tegin in la baaba'sho. Waxaasi oo dhan waa daawan doontaa. Aan kugu sii daro, maanta Xasan Sheekh xafiiskiisa weliba Villa Soomaaliya bogo ay ku leedahay Facebook waxaa lasoo dhigay qoraal kooban oo looga warbixinayo safarkii uu ku tegay Kismaayo. Magaca Axmed Madoobe laguma sheegin oo xitaa qoraalka laguma soo hadal qaadin. Waxaa keliya la sheegay halka uu tegey iyo ujeeddada halkaasi uu u gaaray oo ah adkaynta midnimada dalka iyo in meesha laga saaro dulduleelada jira iyo khilaafaadka labada dhinac u dhexeeya. Axmed Madoobe isagana qoraal uu ka soo saaray safarka Xasan Sheekh, madaxweyne uguma yeerin Xasane, waxa uu yidhi: "Walaalkay Xasan Sheekh ayaa kusoo dhoweeyey Kismaayo." Waxa arrintaasi ay ka macnada tahay ayaa soo qaadan doonaa. Labada dhinac weli iyadoo warbaahintii ay iska weerarayaan oo dagaalkii warbaahinta uusan dhammaan ayay ku kulmayaan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Sidaa la wada socotaan, maanta kulan soo bilowday ayaa ilaa iyo caawa waxa uu ka soconayaa madaxtooyada Jubbaland, waxaana halkaasi ku wada shirsan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana u kala dab qaadaya xubno ajaanib ah oo dalalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ka socda. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in labada dhinac khilaaf soo jirana uu u dhexeeyo weliba muddo sanad ah ama 12 bilood. Khilaafkaas ayaana sababay gacan ka hadal toosa iyo in dagaal dhaco oo dhiig uu daato oo laba magaalo oo ka mida Jubbaland ay isku fara saaraan ciidamo ka tirsan dowladdii Soomaaliya oo halkaasi Xasan iyo Xamse ay ku daabuleen, iyo ciidamo kale oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Birjeex oo taabacsan Axmed Madoobe, sidoo kalena ah ciidamadiisa gaarka ah ee ka amar qaata. Dagaaladaasi oo dhan waxba lagama soo qaadin, dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed ee daatayna waxba lagama soo qaadin, oo Xasan Sheekh isaga oo faraxsan dhoola caddeynaya ayuu u safray saakay magaalada Kismaayo. Halkaas ayaana waxaa kusoo dhoweeyey Axmed Madoobe. Caawana shir xasaasi ah ayuu kula leeyahay magaaladaasi Kismaayo, si gaara madaxtooyada Jubbaland. Waxaa laga hadlayana waxa weeye sida loo xallin karo tabashooyinka jira, meeshana looga saari karo khilaafaadka soo noqnoqday ee Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd ayaa la leeyahay dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale kuwa sharciga intaba In uu buriyo warqadii waaranka ahayd ee soo qabashada loogu jaray Axmed Madoobe, taasi oo soo baxday 27-kii Nofembar ee sanadkii hore 2024. Maxkamadda gobolka Banaadir, sidaa la socotaan, waxa ay warqad soo qabasho ah u jartay Axmed Madoobe, waxa ayna ku eedeysay qaran dumis iyo inuu xiriir toosa la leeyahay argagixisada Al-Shabaab. Laakiin warqadaasi mid kale ayaa laga soo daba saaray, sida aad la socotaan, oo Axmed Madoobe ayaa faray maxkamaddii Kismaayo, waxaana Xasan Sheekh isna dhankiisa loo soo jaray warqad waaran oo soo qabasho ah oo la leeyahay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud dembiye culus ayuu galay. Labada dhinac sheekada yaabka leh ee baraha bulshada xilligaasi ragaadisay waxay ahayd in xitaa la isugu yeerayay magacyada hooyooyinkii dhalay, oo Axmed Madoobe oo kale hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Yustur Cabdi ow Haaruun, ina Yustur ayaa la odhanayay. Sidoo kale Xasan Sheekhna waxaa dhashay Suuban, oo waxaa la dhahayay ina Suuban Sabriye Axmed oo ku dhashay Jalalaqsi. Sidaas ayaa la isugu aftirinayay, oo xitaa hooyooyinkooda waxaa lagu bartay dagaalka labada nin ka dhex qarxay iyo maxkamadaha go'aanadii ay soo saareen ama waraaqihii ay labada dhinac u kala jareen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la leeyahay marka waa ay ka xumaatay arrinta, oo waxay ahayd ka hor inta uusan u duulin Kismaayo lana kulmin Axmed Madoobe in warqadii uu ka laabto, iyadoo la isku caloolfiyowahayna la ishor fadhiisto. Hadda laakiin labada dhinac ayagii oo kala gambad ku jira ayay ku wada sheekaysanayaan madaxtooyadii Jubbaland, oo dhinac dhinac kale aaminsan ayaan jirin. Wadahadallada soo bixi kara ama is-afgaradka soo bixi kara ayaana la leeyahay ma aha mid aada u buuran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, markii dabcan Xasan la geeyey madaxtooyada Jubbaland, qoraalo ayay soo saareen labada dhinac weeyaan. Xasan xafiiskiisa, weliba Villa Soomaaliya bogga ay ku leedahay Facebook, qoraal kooban ayaa lagu daabacay oo looga fal celinayay Xasan iyo sababta uu u gaaray Kismaayo. Keliya waxaa lagu soo koobay qoraalkaasi nasiib daro in Xasan uu u tegay, Xasan uu gaaray Kismaayo, sidoo kalena uu u tegay arrinta la xiriirta adkeynta midnimada iyo kala aragti duwanaanshiyaha, in meesha laga saaro magaca Axmed Madoobe iyo inuu soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Meelna loogama xusin qoraalkii ka soo baxay madaxtooyada qaranka. Axmed Madoobe isagana dhankiisa bogga gaarka ah ee uu ku leeyahay Facebook qoraal kooban ayuu soo dhigay, isagiina waa uu inkiray madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, oo waxa uu ku soo koobay "Kismaayo ayaan ku soo dhoweeyey walaalkay Xasan Sheekh", taasi oo ka cad in Axmed Madoobe madaxweyne Soomaaliyeed uusan u qirsanayn ama u aqoonsanayn Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay. Aan ka soo wada laabanno waraaqihii waaranka ahaa ee labada dhinac ay isku kala jareen sanad ka hor, islamarkaasina la burin waayey. Xasanna taasi ay ka soo gaartay fadeexad culus, maadaama iyadoo aan laga laaban Xasan uu u duulay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Sidoo kale aan ka soo laabanno qoraaladii iyasmada u muuqday ee maanta labada dhinac ay soo kala saareen, Xasanna loogu quuri waayey inuu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Axmedna loogu aqoonsan waayey inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale aan ka soo jeesanno in garsoorkeennii la liiday, Xasanna uu ka mid yahay dadka hoos u dhigay, maadaama garsoorka go'aana ka soo baxay labada dhinac aysan u hoggaansamin, oo maanta ay wada faraxsan yihiin, sidoo kalena ay wada sheekaysanayaan iyadoo qodobadii garsoorka oo dhan la iska indhatiray. Intaasi oo keliya sheekada kuma eka, dhibaatooyinka dhacayna ma sahlana. Shacab ayaa waxay la kulmeen cadaadis aad u xoogan, weliba iyadoo hooyo Soomaaliyeed ay u baahan tahay isbitaal deg deg ah, weliba xaaladeeda ay aada u liidatay, ayay weysay diyaarad ay ka soo qaadatay deegaanada Jubbaland oo ay ku soo aado Muqdisho. Waxaan ula jeedaa isku socodkii ayaa la xanibay oo dhanka diyaaradaha, oo duulimaadyadii tooska ahaa ee isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo iyo Dhobley intaba waa la hakiyey, oo khilaafkan ayaa saameyn ku yeeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh uma turin dadka reer Jubbaland ee isaga oo keliya eegaya Axmed Madoobe ayuu ku tuntay xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale garawshyo lagama bixin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee labada dhinac u kala dagaalamayay ee dagaalka siyaasiga ah uu isku keenay, kuwaasi oo ku wada hardamay Raaskambooni iyo sidoo kale Beled Xaawo. Waxaana xusid mudan in ciidankaasi maanta niyajabsan yihiin kuwa nool, kuwa dhintayna dhiigoodii uu noqday hal bacaad lagu lisay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay dhinaca kale arrintan waa ay isaga xumaadeen, oo Xamse raali kama uusan ahayn in Xasan uu ka baxo Muqdisho, sidoo kalena uu aado Jubbaland oo ah deegaanka dhinaca kale uu kasoo jeedo Xamse Cabdi Barre.
Xamse sababta uu u diidanaana waxa weeye khilaaf ba'an ayaa kala dhexeeyay Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaas. Waxaana la socotaan wixii uu warbaahinta u mariyey sanadihii ama sanadkii lasoo dhaafay. Dhinacyadu waxba iskuma hambayn oo dhinacba wixii uu heli karay ee uu warbaahinta dhinaca kale ku duri karay ayuu afkiisa ka sheegay. Xasan Sheekhna waa la socotaan, wax uu reebtay ma jirin markii uu masaajidka ka khudbeynayay Xamse qudhiisa. Axmed Madoobena waa uu soo dhawaaqay. Xaaladdu hadda waxay taagan tahay meel halis ah oo kala bayr ah. Ma la qiyaasi karo ama saadaalin lagama sii bixin karo waxa dhinacyadu ay ku heshiin karaan ama natiijada ama miro dhalka soo bixi kara. Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula taha, daawade. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Axmed Madoobe weliba khudbadihii uu ku karbaashay Xasan iyo Xamse qeybo ka mid ah.
Waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay. Mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan. Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baaley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa, dib u heshiisiinta gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegaya Jubbaland inay ka duwan tahay stateyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeyneen, Addis Ababa Agreement, oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaad, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadii iyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helin. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo maray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka, oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa, inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka, iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftaba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way kasii jiro.
Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalano, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna.